Renderforest.com.
Ayaan anagu nahay. Tan labaad, mudane madaxweyne, waxaan kuu caddaynaa, kuu sheegaynaa, annagu argagixiso ma nihin, shabaab ma nihin. Adigaaba cilaaqaada leh. Markaan runta kuu sheegno, annagu nama soo galaan. Iska dhaaf wax kale, inaan bakeeri ay wax ku cabaan ku cabno xataa wuxuu naga yahay harar ugu yahay. Salaan aan salaanno gacanta isgelino iska badaayo. Waxaana keenayaa waxay tahay caqiidada aan haysanno ayaa na faraysa nimankaas murtadiinta ee dadka islaamka dhiiggoodii bannaystay ee dilaaya inaan koob ay wax ku cabeen aan wax ku cabno. Halkaasaan anaa ka joognaa. Ninka ay argixisadu ag fadhido, ninka ay khawaariijta ag fadhido, ninka ay mar walba ag joogto, ay asagu dhegta ugu shubayaan, mudane madaxweyne, horta waa adiga waay, waa adiga. Ninka hadalkooda ku shaqeeyana waa adiga, ninka ay ku xeeran yihiin argagixisaduna waa adiga. Waxaa noo markhaatiya inaad argagixisada aada la shaqaysid, oo annagu aan ogsoonahay inaad la shaqaysid waxyaabaha ficilka oo adigu aada samaysay. Waxaa ugu horreeya saraakiishii halgankan daacaddu u ahayd ee argagixisada la dagaalamaysay ee la celin waayey inaad xilalkii aad ka qaaday kulligood, aad ka dhigtay buul ka dhigtay, oo aad booskoodu adigu aad gelisay, booskoodu adigu aad gelisay niman argixisada la shaqeeya, gacansaarna la leh, aad booskooda aad gelisay. Waxaa markhaatiya marag looga yahay, shacabka Soomaaliya ay markhaati ka yihiin, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte oo dagaalka argixisada ay ka go'an tahay inaad soo wareejiseen ood Xamar aad keenteen oo aad ku sigteen in la dilo oo aad xilkii ka qaadeen. Waxaasoo dhan waxaa loo dilfaajihaya oo loo dhibaya waxay ahayd yuusan la diririn nimankaas. Waxaa Cali Jayte xilka loogu qaaday, saraakiishii kalena aad xilka aad ka qaaddo. Waxaan ogsoonnahay 15-kii duulaan aad gashay oo aad xalan sheegaysay, 15-kii duulaanba, 15-kii meel oo la furtay oo ay ciidamada dowladda ay furteen, in kulli lagu khiyaanay ciidankii dowladda oo dib looga baxay oo Shabaab dib u qabsadeen, oo saraakiishii ciidanka waday lagu dilay oo lagu xasuuqay. Oo mudane madaxweyne, hal shil markuu dhacay, hal shil markuu dhacay, intaad u yeeshay saraakiishii iyo ciidanka u yeertay, micnaha uu shilkaas ku yimid, micnaha goobtaas looga baxay, micnihii keenay in ciidankaas goobtaas jooga la xasuuqo, hubkoodu la qaato, layskama waraysan. Qof aad u yeertay oo aad ka wacday oo aad tidhi kaalaya, dhibkan suu ku dhacay, see arrintan ku timid, habeeraatee ma jirto. Mid baa dhacay, mid kalaa dhacay, mid kalaa dhacay, mid kalaa dhacay. Adaan noo sheegtay 15 duulaan in la qaado. Waxay kuga habbooneed, mudane madaxweyne, inta aan duulaamadaas aadan qaadin, labadii dhacdo ee Muqdisho ka dhacday, midna uu ku dhacay hoteelkii Xayaat iyo hoteelkii kale madaxtooyada garabkeeda ku yiri, nimankii soo galay ee madaxtooyada aad degan tahay xabadaha ku garaacay, ee madaxtooyo oo la og yahay meesha ay ku taal, buqcadda ay ku taal, afarta jid jidadka ka maraan aada ogsoon tahay, oo koontarooladu yaallaan, oo ay ammaanku sugan yihiin, oo jagbantuud yaallaan, oon qof bini aadam oo caadiya aysan mari karin, nimankii inta la soo marsiiyey Hotel Rows la geliyey, dadka ku laayay, haddana ninna laga qabo, ninna aan laga dilin, ay baxsadeen. Waxaa habboonay shilkaas maalintuu dhacaaya inaad isla xisaabtanka aad hadda sheegaysid maalintaas inaad bilowdo. Horta madaxweyne kuga habboon oo tidhaahdid see wax ku dhaceen, aawa taliyihii booliska, aawa kii nabad sugidda, aawa taliyihii gobolka Banaadir, aawen see lagu soo maray, aawa ciidanka madaxtooyada jeegbunteeda see nimanka ku soo maray, yaa soo gudbiyey. Maalintaas kuga habbooneed ma aadan yeelin. Iyadoo taas ay jirto aad waxaad bilowda dagaal bilowday, dagaalkii bilowday Jowhar agteeda wixii ka dhacday ogsoonta.
Galcad wixii ka dhacaad ogsoon tahay, wixii ka dhacay deegaankaas mid bay midaad u ogsoon tahay. Heer waxaad gaarteen ninkii Shabaab la dirira aad arkaysaan in xilka laga qaado yaad gaarteen. Marka iyadoo taasi jirto, mudane madaxweyne, haddaan wax saxaynaa, haddaan isla xisaabtan aan gelaynaa, haddaan xaal wanaajihaynaa, cid kaa yeelay oo kaa aqbalaysaaho ma jirto. Wiilasha Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ha dhamminina oo ninkaan iyousa idin dilin. Qandaraasuu soo qaatay la rabo in ciidamadii qaranka lagu xasuuqo. Mudane madaxweyne, ma xisaabtay intii dhimatay? Buuggaasay noogu qoran yahay annaga, buuggaas ay noogu qoran yihiin. Maalin kastaa wixii lacagkaas ku qornaa 1800, 1811 askari oo isugu jira saraakiil iyo ciidan yaad maalintaad fadhiisatay kursiga ilaa iyo abtuno ayaa maraysaa dhimashadu. Baabuurta la gubay oo cadowgu ay gubeen 200 iyo jarjar weeye. Tignikada nool ay qabsadeen iyo baabuurta saanadda ay saaran tahana 420 baabuur waay, oo 390 ay tahay baabuur tignika ah oo qorya saaran yihiin. Inta soo hartana ay yihiin baabuur xamuul oo rasaas wada iyo ma taqaannaa baabuurta shidaalka. Xoolaha waa xoolaha nagi, madaxweyne, wiilashuna waa wiilasha nagi. Annagu ajnabi ma nihin, Faransiis ma nihin, Ingiriis ma nihin, Maraykan ma nihin, Jarmal ma nihin. Soomaali dalkii jooga oo carruurta dagaalamaysa aabbayaal u ahoo dhalay ama adeeryaal u ah ama abtiyaal u ahaana, war nama seegara, war nama seegara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saadka ciidamada iyo raashinka ay cunaan bakhaarka weyn ee dekedda Muqdisho ku yaalla ayuu ooli jiray. Markaasuu intuu tago madaxweynuhu isagu tago iyo wuxuu soo fiirin jiray saadka ciidanka, raashinka la siiyo, bariiska, baastada, malayga, burka, sokorta iyo saliidda. Yuu madaxweynuhu intuu asagu tago, adiga kulamida intuu tago, ayuu wuxuu soo fiirinayay raashinka la siiyo dhaydkooda inuu dhacay, ma u qalmaa raashinkan ciidanka in la sii karo, ma u qalmaa oo ciidankan raashin la sii kara ma yahay mase ma aha, ayuu soo hubinaya. Waxay maanta joogtaa bariiskii dhuudhuubnaaye xamsaha ahaayo ummaddu ay jeceshahayo guri kastoo Muqdishoka laga karsho in maanta la yidhaahdo kan ciidanka siimaynee, bariiskaan buurbuuranaan sii haynaa ay maanta mare, oy ciidankii raashinkii yaraaye ebedba ay dowladdaas bixin jirta in laga kala dhantaalay mare. Mudane madaxweyne, in laga kala dhantaalo ayay maraysaa. Waxay maree in mushaarkoodii la yidhaahdo $3, $5, $4 ha laga gooye, hebel iyo hebel oo ii qornaan sii haynahay joogtaa. Intaas ka sii gudba, waxay maraysaa ayaga lafahood in loo shaqoolo oo la yidhaahdo hebel lagu mabda' maahan, kan lagu mabda' maahan, meeshaan ninkaan aan booskan ka qaadno, nin kale aan keensanno, kan aan ka qaadno, kan aan geysanno. Saraakiishii aqoonta lahaa inta laga qaado kuwo beel laga keenay ama aad qaraabo tihiin inaad meesha aad keentid. Dagaalkiina hore u socon waayo. Waxaa nasiib darro ah, mudane madaxweyne, oo laguu sheegay dadka qaarkood inay u shaqeeyaan Shabaabka laguu sheegay. Fiqiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Mahad Salaadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah wasiir Tigtogaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hebel iyo hebel iyo hebel oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka aad maanta dhigtuu ka mid yahay. Cad oo cad kuwaasoo agtaada fadhiya aad waxaad leedahay waxaan la diriraa argagixisa la diriraa. Ilaahaan kugu dhaashiye, ka warrama. Ciidankii maraa la dagay oo mar kalaa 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 la dagay. 15 dagaal aa lagu dagay ciidankii. 15 dagaal yaa lagu dagay oo lagu dhameeyey. 1811 askari aa la dilay ciidanka.
Oo maanta dhimatay oo waxay ku dhinteen ay yihiin shirqoole shirqoole ay ku dhinteen. Isgaarsiintaa laga dirsaday, shidaalkaa laga jirtay, daroontii imaan jirtay oo ciidanka gacan sii jirtaa la joojiyo, la gooyey, ood markhaati aad ka tahay. Tii Amerikaankaa la joojiyey, Turkigaa ku deeqan daroon, iyadiina waa la joojiyey. Waxaan ogsoonna dagaalkii ka dhacay Galcad ee wiilkii uu ku dhintay kumandoosta ahaa Danab Xasan Tuure oo ku dhintay 4 saacadood dagaalamayeen. Intaasna uu telefoonku hadlaya, uu leeyahay war noo soo dira daroonka, war noo soo dira daroonka. Markhaati iyo maragay leedahay in la diiday in loo soo diro. Markhaati iyo maragay leedahay in meelaha qaarkood saraakiisha telefoonka lagu dhegaysta ogsoonnahay oo ayagoo qeeldhaamaha war naga soo gaara, war gubad noo soo dira, war ciidan xooglana kor saar, war intaysaan ka tahay, war la leeyahay, yaan haddana loo gurmay. Waxaa la yaaba, mudane madaxweyne, maanta taas oo aan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, mudane madaxweyne, xoogagii SSC oo u dagaalamayay calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliyeed, oo diidanaa dhulka Soomaaliya in la kala gooyo, oo midnimada dalka u dagaalamayo, hal maalina idaacadda Raadiyo Muqdisho lagama sheegin colaadda ka socota Laascaanood. One day idaacaddada lagama sheegin. One day mas-uul dowladdaahoo ka hadlay oo shir jaal qabtana ma jirin. Maanta oo ay xoroobeen oo dhulkooda ay qabsadeen oo ay xadkooda ay joogaan oo ay deegaankooda ay joogaan, idaacaddaada sooma hadal qaaday. Adiguna xalay Twitter markaad ka hadlaysay ma soo hadal qaadin wixii meeshaas ka dhacay. Waxaa la yaaba oo la yaaba adigoo saas Soomaali u kala jeclaysanaya oo dadka qaarna aad qabiil ku soo dhawaysanaysid, dadka qaarna aad qabiil ku fogaysid, oo aan ogsoonnahay maanta Xamar Muqdisho in shir Irir Samaalaha uu ka socdo oo lagu aruurihayo lacag iyo dhaqaale iyo dagaal lagu qaadayo SSC, in weerar lagu qaado ah oo gacan lagu sii hayo qoladaas goonigoosatada ah ee dalka rabta inay kala gooyo, inuu maanta Xamar ka socday banaanbax. Calankii saddexda kalar ahaana Muqdisho lagu dhex haysto oo la leeyahay waxaan taakule u fidahaynaa walaalaheen Somaliland. Waa nasiib darro. Madaxweynihii qarankaa tahay, calanka madaxtooyada ku dhex yaal waa calanka buluugga ah. Kuwa lala diriraayo ee la dilaayo ee madaaficii ku socotana calanka buluugga ahay wataan. Madaxaada u dhimahay, madaxweyne. Waxaa nasiib darro ah ninkii la dhahayay Cabdikariim Guuleed ee aan naqaano ee lacag 20 milyan oo dollar ay ku maqan tahay, ee naagta masaakiinta reer Xamarkaa rakaata ku qaba, ee aan xalaal cuninoo xaaraanta keliya u cuna, ee 20 milyan oo dollar ay ku maqan tahay, in xalay warka markuu dhameeyey adigu aad dhamaysa kadib inuu dad soo fadhiisto oo yidhaahdo ciidanka Soomaaliyeed aan lacag u aruurino, shacabka haddaan lahay aan ciidamada lacag u aruurino. Madaxweyne, ma ciidanka mushaarkiisaa la waayo? Lacagta Cabdikariim Guuleed ou sheegayo lacagta hala aruurso uu leeyahay maxay ka walax tahay? Haddii ciidanka lacagta loo aruurihayo oo ciidan mushaarkiis aan lahayn oo ay tahay lacag ha loo aruursho ciidanka, yaa loo dhiibaa lacagta? Yaa loo dhiibaa? Waa ayo qofkii lagu aamini lahaa ee adiga agtaada jooga? Ma Mahadsa adaa lacagta u dhiibnaa? Ma Fiqiyaa lacagta u dhiibnaa? Ma Cabdikariim Guuleed lacagta u dhiibnaa? Mase adaan kuu dhiibnaa oon ogsoonna? Madaxweyne, lacagta la aruurihaayo oo ciidanka loo aruurihayo, lacagtii kalluunka badda laga qaadayo China ay daldalahayso ee akoonka gaarka uu ku dhacayo Oo ina adeerkaa iyo wiilkaagu ay haayaan, ayadu xisaabta kuma jirto miya? Lama xisaabo. Midda Sahal xisaabta kuma jirto miya? Mashruuca FAO ee aad Talyaaniga u aaday ee wasaaradda maaliyaddu iska lahayd ee mashruucaas wiilka adeerka u tahayoo Wacaysle aad u dhiibta adiga 180-ka milyan ee FAO ay ugu tala gashay beeraha Soomaaliya aad wiilka adigu aad geysatay, xisaabta kuma jirta miya? Gabadha wiilkaagu qabo ee aad hay-adda ma taqaannaa fayadhowrka aad geysatay ee quality, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, hay-adda fayadhowrka iyo tayeynta aad geysato wiilkaagu qabo, quality controlka aad geysatay, mashruuceedii dhowr iyo toddobaatanka milyan ahaa xaggee ciidanka lacagta ha loo aruursho laleeyahay? Cabdikariim Guuladan ogsoonnahay lacagta ha aan ogsoonnahay lacag la soo aruursho ah, yaa u dhiibahaya Cabdikariim Guulad lacag? Yaase Fiqi u dhiibahaya? Yaase u dhiibaya ninka laleeyahay Mahad Salaad? Yaase wasiir Tugtag u dhiibaya? Intaasoo dagaal oo dhacay iyo intaasoo fashil ku yimid, ma jiraa madaxweyne hal sarkaal loo soo qabto la xira? Ma jiraa? Dad aad xilka ugu qaadda ma jiraa? Qaraxii ugu dambeeyey oo kuliyadda Jaalasiyaad ka dhacay oo la yaqaano xero ciidan ahoon cidigeli karin, qaraxii yaa loo xirxiray? Yaa loo qabtay? Yaa loo hayaa? Yaa loo hayaa? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, halkan waxaa rabaa inaan ugu baaqo, walaalayaal, lacag aan lagu bixiyo oo ay Cabdikariim Guuleed iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay jeeb ku shubtaan, qof Soomaaliya bixi kartaa ma jirto. Timirtii hore dab loo waayo, tii hore oo ayagu ay haayeen yaad ogsoon tihiin meesha ka baxda. Maalintii madaxweynenimada uu ku fadhiistay iyo wuxuu shaqo ka bilaabay 9-kii milyan iyo 9-kii milyan iyo 600,000 ee laga qabtay Imaaraadka laga qabtay oo meel la dhigay bangiga tiilay, waa nimankii ku bilaabay lacagta, ku bilaabay keen lacagti madaxweyne Fermey, 9-kii milyan Imaaraadka noo soo bixi ay ka bilaabeen. Waxay Somaali tirahdaa aragis ideeqa, aragis ideeqa, unkis ideeqa. Ma garatay? Bilowgii horeba 9-kii milyan ee Imaaraadkii ay waxay ugu dhex dhaceen sida wax abaaru hayso oo aan weligood aan raasiya rasuul iyo lacag ma arkin. Weligood dad gaajo dilatay oo baahi lafta ku dhegtay oo lacag dhigay raashin iyo lacag ayay noqdeen. Waxaan annaga lacag u aruurihaynaa oon shacabka Soomaaliya.